Magaaladeedii ayaa gubanaysa caawa. Wax kasta waxaase iiga daran oo aan ciil dareemaya in ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed oo lacag ku fadhiya inay waddanka joogaan, laakiin ay ku soo dhici weysay maskaxda iyo hal abuurka ah inay maalgeliyaan gaadiidka debdemiska, in tiro beel ay ka dhigaan tirada gaadiid ee xilliyada masiibada noocan oo kale dhacda si loo gurmado. Waatan dhowr jeeray soo noqnoqotay. Suuqii Bakaaraha ayuu shalay ahaa, maanta waa kana Banaadir, waa la demin la'yahay. Waxaa rafanaya oo nafta agdhigaya dhalinyaro yaryar oo xooggooda iyo khibradooda adeegsanaya, laakiin ay hayso qalab la'aan, qalabka oo ku yar, gaadiidka oo maaragtay tiradiisa uu yahay wax xadidan. Shirkadda Hormuud ayaa kaalin wanaagsan ciyaaraysa. Waa shirkadda keliya ee ogaalka inta hadda la ogyahay samaysay iskuday noocaasa ah oo ku fikirtay in wax kasta ay dhici karaan. Laakiin magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan, magaalo horumar sameynaysa, magaalo tagtay oo tallaabsatay, magaalo aan leenahay waxay la tartamay magaalooyinka kale ee caalamka sida wadamada dariska ah, Addis Ababa iyo maaragtay Nairobi ayay la tartamaysaa. Magaaladii aan dhehaynay debdemiskeeda hadday tirsamayaan, Ilaaha idinku dhashay ka war. Duqi gobolka Banaadir jiifo jaqdiisii xitaa dadka Soomaaliyeed waxa uga qaban waay. Waa dham duq magaalaa imaanaya, waa baxa asagoo waxba ka qaban, muhiimba looma arko jidadka burburkooda iyo gurmadka gaadiidka debdemiska, cid wax u aragta ma laha. Hadda xafiiska waxaa yimid madaxweyne rabitaanka dadka ku yimid oo aad loo jecel yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaa horyaala waxa ugu muhiimsan ee qayb ka tahay laba arrin oo waaweynaa jirta oo aan indhaha laga qabsan karin, laakiin dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku marayaan madaxda aysan arkin. Waxaa ka mid ah gurmadka dhiigga, dhiig la'aan xumarka magaalada ka dhacda. Maalin kasta waxaa nooga soo diraa WhatsApp-ka xanuunsanaya, waxaa lagu leeyahay dhiig yaa waxaa loo baahan yahay, qofaa fool dhigay, qofaa dhaawac soo gaaray, dhiig la'aan isbitaalkeena dhahaya. Meeshaas in la fiiriyo waa tanoo kale oo masiibooyinkan ah. Ilaahay hana muujiyo oo Ilaahay naguma soo celiyo walaalahan Ilaahay ku dhaamay. Muhiim waayo in il gaara uu ku hayo madaxweynaha debdemiska, in tirabeel laga dhigo. Haddaadan helicopter awoodin inaad keentid, gaadiidkan fangaray.
Horaan hadda uga hadalnay.
Hadda waxaan isleeyahay wax gooni hadda aan dhaafo hadda ku celinaya ma jiraan. Waqti salaadii cisho aan ka baxnay yaa wiil yaroo meesha watay wuxuu yidhi abtiyow, dukaan dukaamada ka mid ah ayaa geeskiisa dab ka kacay, korontada waa damiyey, shirkadda korontada waa soo orday isla saacadihiiba. Shirkaddii aan wacay in shirkadda BECO inay iga jawaabaan oo dabkaas haddii hore korontada naga soo gaaraan nooma suuragelin. Waxaan maagay walaal walaalaha ka tirsan oo dukaankiisa dhan dabka u haysta maahan kii ku dheganaa u gurmada dabkana waxaa weeye dambiya kuma aanan guulaysan. Nasiib wanaag dabdemisyada iyo gurmadka degdega ah nagama soo gaarin. Sidaas ayaa dabkii waxa weeye uu awooddiisa ku fakaday. Haddii dukaamadii ku yaalay meeshaan oo ahaa meeshaan hadda aan joogno, dukaamada waxaa dhihi jiray
Isoo fiir adeer. Isoo fiir ayar.
Waxba kama cayman gebi ahaantood, waa bas beeleen.
Maxaa?
Sidaa u jeedayna ay noqdeen waa bas beeleen.
Ujeedkiisa ama.
Dowladaha weydiiso, maalin kastaa deeq weydiisatiin Soomaaliya caalamka moogta wax oo waxaa jira aan ceeb laga dhigi karin. Soomaaliya way kaalmad doonataa, ha ku darto qorshaheeda in la helo gaadiid dabdamisa si loo siiyo. Adduunka xitaa wuxuu fahmaa madaxdii markay weydiistaan dabdamis, dadkan dad wadankooda u naxayo, waa duruufa haysa ay isleeyihin. Alla ilahay, dadkan waa u baahan yihiin caawinta noocaasa. Roob camal ay kuugu soo saari lahayn maraakiibta, waxba lama ah, tirabeel ahaana u haystaan. Hadda fiiri waxa gubanaya, fiiri dibka dhacaya, fiiri waxa holcaya ganacsiyo Soomaaliyeed. Wax caadiya ma aha waxa halkan ka socda maanta. Caawa dhan dad Soomaaliyeeda wax la'aan ku dhacday. Maalin dhoweed Hargeysa oo dhul Soomaaliyeed ah walaalaheen ay joogaan saan oo kale ku dhacday. Way carbiyeen inta tabartooda ah, waana lagu guulaystay. Laakiin masiibooyinkan maadaama ay soo noqnoqonayaan, dowladda Soomaaliya way u gurman weysay xitaa ilaa Muqdishadiiyaba ku filnaa la'dahay, maxay Somaliland gurmad gaarsiisaa? Hormuud waxay mudan tahay in loo abaal celiyo. Dowladda cusub ee hadda Xasan Sheekh ay xafiiska imaatayna Dadku waa inay inta soo bannaan baxaan dhahaan, waxaan ka codsanaynaa madaxweyne mudnaan gaara sii. Xasan Sheekh mudnaan gaara ha siiyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah. Maalin kasta ganacsigiina saan u gubaa, haddii kale war idinkana ku tashta oo gaadiid sii sameeya. Isku ayuuta gala, ayuuto. Dumarka Soomaaliyeed aqligooda Ilaah u barkay, ayuutay galaan. Waxaysan jug hal mar siin karin. Basar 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 xitaa iskugu dara ganacsatada tiin. Idinka macnihii faa'iidada lema qaadanaysin, khasaaraha saana ka badan. Faa'iida aad sanad guranaysa hal habeena lagaa siisana, waayo sadaqana inaanan ka bixina laga yaaba ganacsatada oo ay maalin kasta waxaa arkay dukaamo camiran oo hoos fadhiso hooyo miskiin ah, miskiin oo cunug yar saas u haysata oo xitaa naaskeedii uu guray oo masaafada waxay caano ugu shubatay aanan haysan. Ganacsiga meesha ku jirana wuxuu ku kacaa intaasoo kun oo dollar. Ilaahay indhaha ma la'a, wax kasta wuu arkaa, waa lina la ciqaabaa. Marka si taas looga baxa, fadlan ha la isku dayo sadaqada in laga bixiyo gaadiidkan dabdamiska la yidhaahda, hala diyaariyo. Xalka ugu fiican ee maanta iyo xaaladahan oo kale looga bixi kara waayo. Haddii kale suuqa Bakaaraha gubanaayo, Banaadiraa gubanaayo, Xamar Jabaa gubanaayo, Xamarweynaa gubanaayo, waa la qaylinaa deba. Facebook muxuu qaban karaa? Dadka Facebook hadday daawadaan maxay qaban karaa? War shacabka tabartooda waxaa waa keliya inay biyaha soo qaadaan, caag soo qaadaan, ku shubaan, iyadiina meel dheer ma tagayso. Sida aawadeed waxaa loo baahan waxaa in la fahmo